Waa meel ku habboon, maasha Allah.
Haddii lagu dhahdo shanta madaxweyne imika u taliya ee shanta Soomaaliyeed ka bedelo, madaxweyne u door, madaxweynead ka dhigi lahayd oon shanta imika u taliya ahayn?
Madaxweynayaasha yaad macnaha madaxweyne ka dhigi lahayd?
Yaad madaxweyne ka dhigi lahayd.
Aan intan aan ahayn.
Aan inta imika u talisahan madaxweynayaasha ah.
Wallaahi inuu madaxweyne haddii lagu oran lahaa yaad ka dhigi lahayd, Shiino Coley baan madaxweyne uga dhigi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markasoo dhin dacla kujirta markii maqal soo dhawaada. Markii kula san soo martaan dadka waxaan ku codsan channelka subscribe saartaan, muuqaalka hadlay karsan oo share garsan loo kala asxaabtina. Maxaa la sameeyay musa ana meesha.
Asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan.
Qalbi to qalbi.
Qalbi to qalbi.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaynaa.
Waa markii labada Salmaan kasoo wada muuqana ee channelka Cawil Fish ama channelkayga. Waxaan idiin sheegay saaxiibayaal in yahay Salmaan qofka keliya ee intii YouTube-kan yani Cawil Fish jiray marka laga reebo ee Laki iyo Cawil iyo Wardi, inuu yahay qofkii labaad ama isagii Hudhud ay soo raacayaan. Saaxiib, aad iyo aad baan mar labaad mar saxaabka soo dhawaan, asxaabteeduna aad bay ku salaamay maanta dhaweyto. Keep going kula haantid yaa.
Keep going, haa.
Aad iyo
laakiin de wax feedback badan ma helin baan malaynayaa, talo maxaa saas?
Saaxiib, feedback badan saas ma siisan dadka inta igu jirtaa ee daawataa dhowr iyo 50,000 oo qof. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye dad inta badan ka fakira ama aan inta badan dadka afrikaadinin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Wallahi waa dad
Xumaana ka sheegin qofka haddii wanaag ku arkaan wanaaggaas keep going.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dad bad haysataa. Maasha Allah.
Aad iyo aad Allah barakeeyo dhammaanta, Allah barakeeyo. Caawa barnaamijkan wadnaa, barnaamijkaas waxa weeyaan lix su'aalood. Lixdaas su'aalood Salmaan waan weydiinayaa. Barnaamijkan waxa hore u sameeya u diyaariyay Hal Abuur Cawil Berisigana waa salaamayaa. Aniga qudhadan waxaan isku dayay haa inaan aniguna sii daayo caawa. Waxaan weydiinayaa Salmaan Maxamed, diyaar baad sax?
Aad iyo aad.
Hadday kugu adkaadaan goor?
Wallaahi de horta wax adkaada ma jiraan.
Wax laga
Wax walba de kulley waa jawaab bay leeyihiin. Marka insha Allah kulley in wax khayr qaba inay noqdaan baan rajayn.
Insha Allah.
Ha.
Waxay su'aasha horeysan ku weydiinaysaa horta meel mar labaad mar saddexaad asxaabta uga celi salaanta, waa salaanta iska jecel yihiin.
Wallahi waa runtood, haa. Horta salaanta laftigeeda waa fiican tahay. May asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan, dal iyo dibadba, aad baan ii salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Way su'aasha horeysan ku weydiinayaa Salmaanow, gabadha ama inanta aad guursan lahayd ama aad guursatay ama aad guursan lahayd, dad asxaabi ah, su'aasha yar fiirsada, inanta aad guursan lahayd ama aad guursatay?
Aad guursatay mise guursan lahayd?
Ama aad guursan lahayd hadda.
Haa, su-aaluhu waa si fiican. Haa. Because waxaan ahay dee ma ogidin.
Waxaa ma ogidin.
Ah, sax.
Sidee isku dooran lahayd?
Xaqiiqatan wallahi waa su-aal aad u fiican.
Miyay midoobaan lahayd, miyay buurnaan lahayd, miyay dheeraan lahayd, miyay gaabnaan lahayd?
Wallahi horta waa su-aal fiican, laakiin qof walbaaba dee maa taqaanaa dooq buu leeyahay, dooqaana cajiiba.
Aad iyo aad.
Marka kulley anigu inan caana horta maan guursadeen, laakiin waa salaamaya dee hablaha caanka ah, ma aha dee ma oranayo anigu yaa idima takoorin oo macnaha dee fartayda kuma fiiqin, laakiin macnaha dookhayga marka la eego calafku waa meeshiisa. Laakiin anigu kulley inan caana ama maa taqaanaa social media ku jirta Maan guursadeen.
Maad guursatay? Wixigay laakiin yani may dheertay, may gaabantay, may caastay, may madowday, may
Wallahi horta anu inanta aan dooqan lahaa haddii maa taqaanaa kulley dee waxaan dukaan lagama iibsanayay, laakiin hadda anu inanta aan dooran lahaa kul inan dheer baan dooran lahaa, waayo inan gaaban dee niyo waa habaar kulley qof.
Qof dheer iyo qof gaaban la safar badii karayo.
Ha.
Inta ka gaaban iga raalli ahaadate soo ma?
May, hablaha gaagaaban wallahi waa kuwa ugu shidanba, laakiin macnaha dee inagu waa dooqii baan ka hadlaynaa ilaa imika.
Wixigay magaalada Hargeysa waxaa lagu yiri xaafad ku noolow, xaafadda weligaa laha ku nool waad ku noolaanaysaa, xaafadeed ku noolaanaysaa?
Wallaahi in Hargeysa haddii la dhaho anigaan kala ammaanayna xaafadaha Hargeysa oo dhan waa maasha Allah, xaafad aad qurqurux badan. Hargeysana waa meel aad u cajiiba, laakiin anigu xaafadda aan dooran lahaa imika waan joogaa, xaafadda Jigjiga-yar la dhaho baan dooran lahaa, jeclaan inaan ku noolaado, iminkana aan ku noolahay, weligii inaan jeclaan lahaa.
Jigjiga. Reer Jigjiga waa Waad salaam.
Marka reer Jigjiga yar dee madaxaadii saarantii.
Madaxaad saarantii. Waa hagaag. Haddii lagu idhaahdo magaala madaxda ummadda shanta Soomaaliyeed dhigto, magaala madax u samee, aan Hargeysa iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Muqdisho iyo Jabuuti midna ahayn, tebaad ka dhigi lahayd?
Macnaha haddii aan samaynayo magaalo madax oo aan ahayn intaasoo dhan midna aan ahayn, wixii shidan oo dhan aan ahaynba, mise shanta Soomaaliyeedba?
Shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed ee magaala madaxda Somaliland waa Hargeysa, magaala madaxda Soomaaliya waa Muqdisho, Magaala madaxda NFD waxa weeyaan Gaarisa, magaala madaxda Jabuuti waa Jabuuti, magaala madaxda dowlad deegaanka Somali Region of State of Ethiopia waxa weeyaan Jigjiga.
Muqdisho. Jigjiga.
Shantaa ka bood, mid kale oo samee adigu.
Mid kale oo samee.
Ha.
Dee anu magaalo madax waxaan uga dhigi lahaa Laascaanood, gobolka Sool.
Ismuujiya, ismuujiya.
Meel Laascaanood waa meel ku habboon, macnaha haddii laga dhigi karayo waa meel ku habboon, maasha Allah.
Haddii lagu dhahdo shanta madaxweyne iminka u taliya ee shanta Soomaaliyeed ka bedelo, madaxweyne u door, madaxweynead ka dhigi lahayd Waan shanta imika u taliya ahayn.
Madaxweynayaasha yaad macnaha madaxweyne ka dhigi lahayd?
Yaa madaxweyne ka dhigi lahayd.
Aan intan aan ahayn.
Aan inta imika u talisahan madaxweynayaasha ah.
Wallaahi inuu madaxweyne haddii lagu oran lahaa yaad ka dhigi lahayd, Shiino Colay baan madaxweyne uga dhigi lahaa.
Shiina Colay.
Shiino Colay oo taageer khaasaan u ahay.
Aad iyo aad.
Markaa Shiino Colay baan ka dhigi lahaa.
Waa
Ra'iisul wasaaraha laftigiisa Dabcasar baan ka dhigi lahaa markaa.
Yaa ilaha alcaalamiin. Wasiirka arrimaha gudaha maamulyo. Wasiirka arrimaha dibadda noqonaysa, laakiin dibadda.
Dibadda, ha, dibadda.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka dhigaynaa, tolweyn ka dhignaa wasiirka arrimaha gudaha.
Gudaha oo waddanka jooga.
Ha, waddanka jooga.
Qof waddanka joogo wallaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka dhigaynaa.
Adigoo noqonba ducaadii.
Arrimaha aniga iga daa, guri barwaaqa ka dhig.
Oo ka ashraf wallahi imikaad la yeeshay.
Aad iyo aad.
Guri barwaaqana waan salaamayna.
Aad baan salaamaynaa. Waa hagaag. Haddii lagu idhaahdo shan fanaan ayaa tartan gelaya, shantaa fanaan waxay kusoo baxayaan codsigaaga oo adiga waxaad doorto ayay kusoo baxayaan, yacni bilad siinaya. Shantaa fanaan waa Nimcaan Hilaac, waxa weeye Gulad Simba, waxa weeye Safan Halac, waxa weeyaan ii sheeg Qamar Suugaani, waxa weeyaan iyo sidoo kale Suldaan Seeraar.
Sultaan se okay.
Mid bilad sii shantooda.
Mid baan bilad siiyaa. Waxaa intaasoo fanaan. Wallahi horta fanaanka aan bilada siin lahaa oo aan iminka dir waan de weyni jirin be, laakiin waa qalbigaan ka siinayaa. Anu waxaan siin lahaa fanaan tobax oo lagu farayaraystay, Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, aad bay u salaamaynaa.
Aad baan u salaamay.
Waa hagaag. Hablaha wariyayaasha, shan wariyaa lagu kala saar. Waxa weeyaan Salma Cawad, waxa weeye aad baan salaamaynaa Salma Cawad.
Salma Cawad, maasha Allah.
Waxa weeyaan Sagal Beldeer, iyadana aad baan salaamaynaa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, yaan kale ku daraa talow? England Show iyo Lucky Showga dad doonta, iyadana waa youtuberada.
Igna Show iyo Lucky Show iyo
Sagal Beldeer, Salma Cawad iyo sidoo kale Faadma Riyaad ku dar.
Faadma Riyaad.
Shantaa mid balad sii.
Wallaahi haddaan bilad siinayo anigu ma taqaanaa dee xumaataniga ma aha dee kulley waa dooq un buy moogta, qof walbaaba juiskiisa. Salma Cawad baan dooran lahaa.
Salma Cawad aad baan salaamaynaa. Waa hagaag.
Aad baan salaamaynaa.
Markii hore barnaamijka soo gelinay aad soo salaamnay Salma Cawad. Waa salaamay mar labaad, mar saddexaad.
Salaam, Maasha Allah.
Shanta ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed haddii lagu madaxweyne ka noqotay, madaxweyne ka noqonay?
Teebaad madaxweyne ka noqon lahayd haddaad madaxweyne
Adigu adigu Salmaan ahaan, teebaad madaxweyne ka noqon lahayd?
Wallaahi anu madaxweyne waxaan ka noqon lahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhan, Muqdisho un.
Muqdisho, yacni Soomaaliya.
Soomaaliya ha.
Wixigee su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, waxaan jecelay in aad haddii aad jeceshahay waxaad iga oran kartaa iga bedel, haddii kale waad ku socon kartaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hooyada iyo hooyada hooyadooda ayeedaaya haddii laguna mid daro waad ku khasbantay, mid ka dooranay?
Hooyada-
Labada waa labadaada hooyo laakiin.
Hooyaday.
Adiga hooyada iyo hooyada hooyadada ayeedaaya, kiiba dooranay? Haddaad jeceshay su-aasha waad gambin kartaa, haddii adag tahay wax weyn maaha, waa su-aal adag oo
Dee waa ayeeyda iyo hooyaday baa meesha maraya marka.
Ayada ay hooyadu baa maray, laakiin mid baad ku khasbantahay doonto, mid ha iska tagto, waxaad ku oraysaa mid hay iska bax guriga, iskaga taga ma guriga iska bax.
Ayeeyo ha iska laalaabato, maxay ayeeyo ka qabanaysaa meesha? Hooyaan dooranayaa dee.
Waa hagaag, labada waa hooyooyin.
Hooyadayna hooyadii dunbay dooranaysaa marka meesha waa ya. Marka ayeeyda halkan aan ka salaamayaa, maasha Allah, ayeeyda aad baan u jeclahay.
Aad iyo aad.
Ayeeyda Caashaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Marka ayeeyda halkan aan ka salaamaya, maasha Allah.
inta ayooyinkood soo gaadhay nolol soo gaadhay, Allah idin barakeeyo. Inta ayooyinkood dhinteena Allah u naxariisto inuu leenahay, iyo awowayaashood iyo aabayaashood.
Allah u naxariisto awowayaashana.
Allah u naxariisto. Run ahaantii waalidku waxaad u qiimo badan weeye. Aniga wax su-aalaad weydiinaysa ma jirta?
Adiga wax su-aalaan ku weydiinayaa waxa weeye, su-aasha aan ku weydiinayaa, xidhiir jacayl ba samaysay?
Ha.
Waad leedahay?
Wallahi.
Maasha Allah. Iminka waad wada joogtaan mise waad kala dhaqaaqdeen?
Wallahi waan wada joognaa.
Maasha Allah. Haddaba guul baan idiin rajeynaa.
Maasha Allah. Aad baan u salaamaya.
Aad baad u salaamaysaa.
Aad baan laakiin waxaa leeyahay hablaha xiriirku markii la isguursado, labada qof inta dibadda kala joogaan ee wada sheekaysi ka dhexeeyo waa iska normal.
Nolosha quruxdeedu waa inta labada qof ay wada nool yihiin.
Ay wada nool yihiin. Laakiin inta dibadda la kala joogo la wada sheekaysanaya, xiriirkoodii ka dhexeeyo, markaa boos weli waa iska baneeyay, weli waxaa maanbeelayni aad iyo aad.
Ha ha ha.
Masha Allah.
Saasaa fiican.
Aad iyo Haddaad jeceshin su-aalo kale inaan isweydiino, waanu halkan commentiga noogu reebi kartaa.
Saasaa fiican.
Aniga Salmaan waa isku soo noqon, wada joognaa halkan mar walba.
Intaa waa
Ha, qof aad jeclaan lahayd barnaamijkan kugu xigan soo qabto, su-aalaha weydiiyo.
Qof?
Ha, aad jeclaan lahayd ama dadka caanka ah ama wax doona ha.
Wallaahi qof aanan jeclaan lahaa inaad mataqaana aad soo qabato, aad u yeedho, waxaan jeclaysan lahaa Faaduma Riyaad.
Faadma Riyaad, insha Allah haddii suuro gasho.
Hadday suuro
Faadma Riyaad wuu u yeedhna, iyadana weydiina su-aalaha aada muhiima iyagana. Maca salaamtu xaggaaga maadaama anigu furay.
Haa, maya, asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan, kolley fiidiyoga waad nala dhammaysateen.
Khayr badan baan idin rajeynaa meel kastaa joogtaan. Waxaana idinkula talinaynaa inaad idinkoo raaliya aad subscribe, like, share intaa nagu caawisaan. Kolley muuqaalka haddii aad ka heshaana yaa commentiga nagala wadaagaysaan. Inaad mar walba halkana soo booqatana wax culaysa kuguma aha. Marka intaa keliya ku dadaal, insha Allah.
Bye bye.
Bye bye.